Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawli. Waa silsiladii Maandeeq koor baa ku xiran. Daadahinaya walaal, waxay caddaynayaan rag iyo dumarba dadka wax garanaya ummadda Soomaaliyeed ee ka kooban shanta Soomaaliyeed, ha ahaadeen reer NFD, ha ahaadeen Soomaali Galbeed, ha ahaadeen reer Jabuuti, ha ahaadeen reer Waqooyi, ha ahaadeen reer Koonfur, kuna wada sugan isla markiiba adduunka dacalladiisa oo dhan, gudo iyo dibadna ka siman. Waxa weeye biyo kama dhibcaan weeye. Gabar kasta wax ka soo yeera, nin kasta ee Soomaaliyeed wax ka soo yeera, Maandeeq kor baa ku xiran oo ah dhulka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waa lala socdaa. In murti iyadoo ah miidda loo soo gudbinayo shacab weynaha Soomaaliyeed si ay mar walbaba u ogaadaan nacabka isaga jiraan, u fahmaan gaadmada cadowga ay isaga jiraan, u dhuuxaan meel dhigidda danahooda iyo aayahooda dambe, ka fekeraan dhaxalkooda iyo ubadka mar dambe xilalka ku soo hagaagaya, iyo inaan la hilmaamin halgankii dheeraa ee ummadda Soomaaliyeed, rag waxgarada, rag isxilqaamay, rag geesiyaal ah ay dalka xornimada ku keeneen ee gumaysigii dalka ay uga saareen. Dhagaha furta marka dowladda hadda jirta waxaanu sheegaynaa dilliinku waa inuu ku fadhiyaa diinta Islaamka. Dadkii wax dhalay, hooyadii dahatay, cidduu ka soo jeedo, qof laysla gartay, Ilaahay siduu rabana arrintu ay tahay ee anaa idhi aysan ahayn ha ku timaaddo. Khayraadka nin keliya ma leh, nin keliya go'aan kama gaari karaayo. Wax kastaba markii dowladdu heshiis soo gasho, baarlamaanka ayaa laga doonayaa inuu ansixiyo, asagoo si xalaal ah, si wanaagsan, si fiican danaha ummadda Soomaaliyeed wixii ugu jira meel marinaya. Waxa weeye isla markiiba khayraadka gaarkaa sida batroolka asagana waa la mid. Maxaa laga jirayaa? Maxaa laga fiirinayaa? Dadka maamullada gacanta ku haya ee Tigreegu soo aasaasay, ee Tigreegu keenay, ee fikradihii cadowga salka ku hayey laga abuuray, Axmed Madoobe, Siciid Cabdullaahi Deni iyo dhammaan mucaaradka haaraya cagaha dhulka dhigi waayey oo Tigreegu ku wada shaqaysanayay kulligood. Waxaasoo dhan horaan dowladda ugu sheegnay inaansay soconaynin, waayo dalka kan ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumar, dadka wax garanaya ayaa dalka ilaashanaya. Waxaan sheegaynaa, ogaada, xilal nala kuma khayaani karo, lacag nala kuma khayaani karo, waayo dood baa ka imaanaysa xilalkii si foolxun loo dhiibo iyo lacagtii si khayaanaa loo dhiibo. Waa wada fahmaynaa, teknolojiyadana la adeegsanayaa, caalamkana waa la is haystaa from bottom to the top. Waxaa jira na aad iyo aad ayaa loo soo bannaan dhigayaa. Haddii golo Carbeed la joogo, haddii golo reer Yurub la joogo, haddii golaha adduunka ka dhexeeya la joogo, Jamciyadda Quruumaha Midoobay, haddii meel kastaba la joogo, wax walbaba bannaanka la soo dhigaya. Haddii ay Faransiis tahay, haddii ay Ingiriis tahay, haddii ay Carabi tahay, haddii ay Talyaani tahay, xataa kuwa Shiinees ah ayaa hadli doona oo afkii Shiineeska bartay. Ummadda Soomaaliyeed waa kacdoontay dhan walbaba.
Waxaan kaloo sheegaynaa in heshiisyada sida gaarka ah loola gelayo Al-Shabaab, sida Axmed Madoobe asaga sida gaarka ah uu rabo inuu ku cimri dheeraysto jiritaanka Al-Shabaab. Waa ognahay, waa la soconnaa, ma soconayso, ma yeelayno. Waa ay maqlayaan, na maqla dhammaan shacabka deggan Jubbada Dhexe oo dhan oo Soomaaliyeed oo 33da aan ka yarayn, idinka iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug kulligiin isku xirta. Ha laga saaro ninkaa dhulka, ha laga saaro, ha laga saaro. Annaga qabyaalad kama shaqayno, hebel baa nahay iyo heledada. Magaca Soomaaliyeed ayaa dibiya. Waxaan magaca Soomaaliyeed ahayn haruub looma soo culaayo, caanana kuma shubanayno. Waa Soomaali, waa Soomaali. NFD ha joogo, Soomaali Galbeed ha joogo, Jabuuti ha joogo, Waqooyi ha joogo, Koonfur ha joogo. Maandeeq koor baa ku xiran, waa alalaadaysaa, waxayna la aadaysaa, la alalaadaysaa. Yaa maali jirayey, tollaayey, tollaayey, tollaayey. Waxaana u ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo aragtida aan wax ku arkayno. Ilaahay baa siiyey, Ilaahay baa maskaxda u dilaaciyey, Ilaahay baa qalbiga u furay. Siday u kacaan ha laba laabeen, ha saddex laabeen, ha laga celiyo horarka cadaawaha ah oo dhan walbaba naga soo gelaya. Hadday dowlada waaweyn yihiin, dana gaaray wataan. Hadday carato yihiin, dana gaaray wataan. Ayagaana la adeegsanayaa. Dadka wax gartay Soomaaliya waa inay ka soo butaacaan, rag iyo dumarba, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa weeye hababa'da ninka la yidhahda Saciid Cabdullaahi Deni oo carruurtiisa iyo daduu asagu rabo markii si gaara wax loogu waxeeyo inuu aamuso, isla markaasna uusan dan Soomaaliyeed u adeegaynin ee dan cadow u adeegayo, nagu khayaanayo, nagu siraayo. Dadkii cadowga ahaa waa ka soo haray, waa fiicanahay, asagoo xeelad ula dan leh. Sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Waxaa weeye run baanu kuu sheegaynaa Deni, waxaanu ku quusannay wixii aad ka samaysay Puntland. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa ninkii tiisaba daryeela ayaa tu kale ku dara. Hoggaanka dalka Soomaaliyeed Ilaahay idankii ma qabanaysid, raallina kama nihin. Gaalkacyo saad u gashaan arkay, Garoowa saad u gashaan arkay, Boosaaso saad u gashaan arkay. Markii horena dadku waan u digay, digiddii ayay waa dambe garteen. Soomaaliduna maxay tidhahdaa? Tala oday haddii la yeeli lahaa lax waraaba ma cuneen. Iska dhiga qabiil meesha iska dhiga, Soomaalinimada kulli ha loo dhinto. Taasaana dishay. Horaan u nidhi ninkii wax garanaya, ninkii cilmi leh, ninkii waddaniya, ninkii diinta Islaamka ku xeel dheer, ninkii ummaddan u dhibrinaya, ninkaa xil ha loo dhiibo. Qolo kasta ha u dhasho oo Soomaaliyeed, qolo kasta oo Soomaaliyeed ha u dhasho, qolo kasta oo Soomaaliyeed ha u dhasho, hadduu ku bannaan yahay ha loo dhiibo. Ummaddana aan hantideeda la dhicin, musuq maasuq iyo qurun iyo cadow adeeg maya. Waxaan soo gelayaa oon ugu bishaaraynayaa dhammaan rag iyo dumar waxa Nabad iyo Nolol wada taageerayay 100% waa aad saxnaydeen. Iska dhaaf Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xataa gabadha uu qabo Saynab Fahad Yaasiin iyo dhammaan dadkii la wada shaqaynayay oo wanaagsanaa qiimo iyo qaayay leeyihiin. Mana dhacayso, ku bishaaraysta. Mana imaanayso, ku bishaaraysta. Lamana yeeli karo, ku bishaaraysta. Haddii Ilaahay yidhaahdo Nabad iyo Nolol dadkii taageersanaan nooc walbaba ha ahaadeene, intii wax la yeelayna waa daba soconnaa, inta kale ee loo dhaardhaaranayana daba socodka yaga waa feer socdaa, waa la istaagannahay.
Waxa weeye bisifatin munazama, bisifati alwaadixa, bisifati albayina, bisifati kaamila, in sha Allahu biidni Illaahi kariim, ayaa waxaa loo waxaynayaa dariiqa ugu wanaagsan ee lagu daafacayo dhan walbaba. Talyaaniga waxa uu yidhahdaa "Nessuno fa niente per niente", qofna ujeedda la'aan waxba uma suubiyo. Ujeeddadayada waxa weeye kicidda, gilgilashada iyo hanaqaadka ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, meel kastoy joogaan. Dal waxaa hormariya dumar waxgartay iyo rag waxgartay oo baraarugay ayaa dalka kiciya. Ha isku dayinina, ha raadinina, wakhtiga yaa idinka dhumin. Wixii hore oo dhan quba oo daadiya, ma soconayaan. Wax allaale wixii noo qiimo leh ayaan liqaynaa, ayaan qaadanaynaa. Waxaan ummaddaa dan u ahayn ma yeelayno. Haddaba dhegaha furta. Ayraboorka dadka deggan Xasan Sheekh Maxamuud adaa dejiyey. Lama arag ayraboor la dhex degan yahay. Ma carruurtaa layga qalanayaa? Ma dumarkaa layga qalanayaa? Ma daroogaa layga soo gelinayaa? Ma khayaanooyin baa lagu suubinayaa? Isla markii dad ajnabiyah ayaa ilaalinaya, korka ilaalinaya dalka oo dhan. Marka marba dadkii la rabo inta la keensado, wixii la rabo lagu suubsado, daroogo kastaba la soo geliyo, qurun kastaba la soo geliyo, haddii kale.